Gelinkii hore ee Geeka iyo waliba magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay Hadeerey wafdi bilaaran oo uu hogaamiyay wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Xamuud. Garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud International Airport iyo waliba ka dhawaayay mas'uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hadhawaayo kureediya waliba qolka VIP da garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud International Airport ee magaalada Baydhabo warbaahinta kala hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ku qayb galay hadhawaayo ku wafdiga oo uu hogaamiyay wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha wafdi uu hogaamiyay oo geega safar shaqo ka kooyan magaalada Baydhabo. Sharaf gooniga eta gaar ahaan ani ahaan may eta sharaf gooniga wasiirka oo walbadan ha ku qabada deegaanada madii la dhisay state-ka iyo dhatan waana lan dhalinyaro may ku rajayaan insha Allah wali barnaamijkiisa aan kooy ujeedka safarkiisa usunin ku warbiyi doona. Wasiir may kalena hadhawo ha ka dhawo Baydhabo Janaay, ha ka dhawo caasimadda kumeel dowlad goboleedka. Madi aan ka horeyta ma maanaga doonta kaale madi aan ka damboyto inta kooyaasa may kalena.
Hogaaminayay wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, saaxiibkay walaalkay Cabdulaahi Xamuud, oo ah nin lafdhabar u ah shaqada baaxadda leh ee dalkan taalo. Marka hore waxaan leenahay, wasiir, ku soo dhawow magaaladaadii, dhulkaagii hooyo, dalkaagii, magaaladii Baydhabo Janaay. Waxaan kaa sugaynaa mar walba inaa aada noogu soo laalaabato, nagala qayb qaadato geedi socodka dhisidda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan markhaati dhammaanteen ka wada ahayn in muddo ah inaad u taagneyd sidii loo yagleeli lahaa dowlad goboleedka Koonfur.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Xamuud iyo waliba uu sheegay ujeedkiisa handeeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waliba inuusan mahadnaqay dhammaan mas'uuliyiinta ku qayb qaadatay hadhawaayooshay magaalada Baydhabo.
Waxaa aada idinkugu mahad celinayaa soo dhaweyntiini. Annaga iyo dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed xiriir aada u dhow ayaa ka dhexeeya. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo xafiiskanaga iyo dhammaan wasaaradaha ka howlgala dowladda goboleedka Koonfur Galbeed. Marka mar walbana waxaan ka shaqeynaa inaan sidaan usii xoojin lahayn wada shaqeynta iyo kordhinta tayada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mana aha meelaan annaga ka daali doono. Waa ku mahadsantihiin soo dhaweyntiini. Waxaan aragnaba waa horumar la taaban karo tan iyo waagii la dhisay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qofkii usoo joogay annagoo kale ka mid ahayn ayaa garan kara isbeddelka baaxadda le ay sameysay. Meeshaan waxaa gacanta saamileeda ugu weyn ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida Soomaalida dhan ay tahay, waa dhalinyarada. Meeshaan waxaa kaaga muuqda qofka da'diisa ugu weyn tahay inuu 35 jir yahay. Marka annagana waxaan rabnaa inaan dadka dhalinyarada aan siino fursaddii ay ku hanan lahaayeen inay waddankooda kor u qaadaan, dowladnimada ay kobocdo, dimuqraadiyiinta ay baaxdo, gobolladana ay noqdaan gobollada ayaga ismaamuli karo, isu fiyow, oo shaqooyinkii Xamar loo doonin jiray laga qabsan karo degaanada maamulada. Marka annaga waxaan u taaganahay inaan gacan ka siino kordhintaas, waana kala shaqeyn doonaa insha Allah. Kolley aniga hadda waxaan u imid inaan madaxweynaha arko iyo wasiirada si aan uga qaadano isbedeladii noocyada kala dambe lahaa inay na update gareeyaan, annagana aan update gareyno waxyaalaha aan rabno sanadaha soo socda hadduu Ilahay raalli ka yahay. Waxaan ogahay in la dhisi doono xildhibaanada Koonfur Galbeed dhawaanahan soo socda, taasna aanan ka tala siino madaxweynaha, ka tala siino guud ahaan baarlamaanka noocu noqon doono, si loo xaqiijiyo kuwatada weyn oo dhalinyarada ay sugayso iyo tan dumarkaba iyagana in la rabo in la xaqiijiyo kuwasooda in meesha lagu sugo.
Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo Janaay.